Marka waxaan hawada u marsii lahay inaan noolahay oo isoo xiriiriyo aabihiis Mukhtaar Cumar Siyaad inuu nool yahay, ku sugan yahay magaalo madaxda Muqdisho, xaafadda Boondheere. Marka inuu xiriir iisoo sameeyo sidaasaan codsanaya.
Aabbahan Soomaaliyeed waxaa haysato mid ka mid ah halisaha amba dhibaatooyinka ugu weyn ee burburka familka uu sababo. Wiil ayuu dhalay, hooyadii ayuu ku ogaa, ayeeyay u sii dhiibtay. Mar qura ayaa lagu yidhi wiilkaagii wuu dhintay, taleefanadiina waa laga xirtay. Muddo badan ayuu arrintaa daba joogay, laakiin dadku qaar waxay sheegayaan wiilkiisa inuu nool yahay, qaarkii waxay leeyihiin wiilkaagii ma dhiman, walaac badanaa ku furan. Sidaa daraaddeed wuxuu aaminsan yahay wiilku inuu yaqaano aabihiis iyo qabiilkiisa intaba. Haddaba muuqaalka ha loo sheergareeyo, murugada aan la qaybsano. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili, muuqaalkana waa mid kale oon is leeyahay haddii adiga aad sheergarayso guul ayuu gaari karaa. Haddii Facebook pagekaad ila socoto, follow ilaagtaada muhiim ay noo tahay, YouTube-ka subscribe aad noo tiraahdo, dad badan aan ku caawin doonaa. Waa ku mahadsan tahay sidaad noogu xiran tahay. Aaba soo dhawow, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaankaa naga soo booqatay.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Mukhtaar Cumar Siyaad,
Aaba Mukhtaar Cumar Siyaad, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Intee naga soo booqatay, deegaankee?
degmada Boondheere,
Boondheer ee gobolka Banaadir. Aaba soo dhawow, halkan maxaa u timid, yaa kaa maqnaa oo aad baadigoobaysay?
Wiilkaas waa Cilmi Mukhtaar Cumar Siyaad la yiraahdo.
Adiga maa dhalay?
Anaa dhalay.
Ku celi magaciisa.
Cilmi Mukhtaar Cumar Siyaad.
Wiilkaaga waa meeqa sano jir hadda?
91-dii u dhashay.
91-ka ayuu dhashay. Meeqa sana uu kaa maqan yahay?
Adiga inta ka sokaysay 2007-dii ilaa 2008 inta ka dambeysay.
Muddadaasuu maqan yahay.
Haa.
Wiilkaaga Soomaaliya uu ka ahaa qabiilkiisa?
Waxa uu ahay Abgaal. Haa.
Abgaal waaye.
Haa.
Waa yahay. Sidee lagu waayey wiilkaaga?
Wiilka waxaa lagu waayey Kismaayo ku dhashay. Hooyadiisaa marka soo qaaday, Shabeellada Dhexe keentay. Kabacdi waagaas waa kala tagnay wiilkii, warkii la kala qaxayay ayay halkan soo aaday. Qoladii oo USCD soo raacday. Iyadana ma jeerteen reer Maxamuud ay ahayd.
Haye.
Marka nin bay ka guurisay soona Jowhar. Kabacdi ninkii waa ka dhuumatay wiilkii, ninkii waa kala dhuumatay wiilkii. Aniguna meel kalaan digay. Marka Xamaray timiday, dadkii aan anigu ehelka ahaynay wax ka shaqashaqatay, meelahana ganacsi yar ka samaysanay tiri. Kabacdina baabuuray raacday, meeshii lagu kala gadoomayo Diinsoor iyo agahees oo baabuurta lagu kala xawilayo. Qoladan halkan soo jirtay, qolada xagga jirtay. Qoladii ku xawishay marka iyada iyo wiilkii isku xawileen, ifa meel ay shiraa degeen.
Magaceeda oo dhammaystiran ma noo sheegi kartaa iyada?
Haa, Safiya Cali Axmed.
Haye. Halkee ku guursatay Safiya Ali Axmed?
Kismaayo.
Kismaayo guursatay.
Haa.
Haye.
Iyadoo uurlaana kala tagnay.
Yaa ka taqiina familkeeda?
Reer Maxamuud ay ahayd.
Yaa ka taqiina qoyska, aabaheed, walaalaheed, hooyadeed?
Maya, Iskumaba daayinoo gurigii laheedaan ku guursaday. Muddo adiga 5 bilood ahaan qabay. Horey ka uurowday, waana kala tagnay. Haa.
Xilligaas maxaa ka shaqeynaysa?
Adigaas shaqaalaan ahay, shaqaale dowladeedaan ahay. Haa.
Waayahay. Intaa kadib dib u raadisa marka?
Dib waa u raadshay.
Haye.
Qoladii oo meelahan fooniyaasha kula hadli jirtaan ahay aniga. Fooniyaasha oo wax lagu xawili jiray, raadiyaasha.
Taararka.
Taararkaan jooga aniga. Taararkaasaan ku eegu la soo xiriirtay. Anigoo Kaaraan joogay isoo wacday. Iyadoo joogto maase ii sugeynayso maaragtay meesha la yiraahdo maaragtay Gaaris.
Gaarisa.
Haa.
Haye.
Wees warsanoo kanaalkiigii soo gashay. Waxaan idhi ka waran xaaladaada, wax inaad ninkii iska fasaqday.
Oo nin kala guuriso laba can ugu dhashaa isoo gaartay, ka waran waa runay tiri.
Mhm. Mhm.
Wiilkayga xagee ku dambeeyaan idhi.
Mhm.
Wiilkii wiilkaaga Ifo joogaay tiri.
Haye.
Hooyadayaana haysa.
Mhm.
Hooyadana cowliyahan heer Afgaabay ahayd.
Mhm.
Meeshaasi kanaalkaasi iga xiriirisay, kanaalkii aan hooyada kala xiriiri jiray, lacagaan u diri jiray. Markii dambe waxay tiri wiilkii waa xanuunsan yahay, wiilkii ma soo qaadi kartaan idhi. Marka aan daaweeyey.
Mhm. Mhm.
Waagu markuu baryaan waa iswarsaynaa, anaa war ku soo siinay tiri.
Mhm.
Waagu markuu baryo wiilkii waa dhintay. Subaxdii markaan raadiyaa furay iigaan ku bilaabay, ka warran anig wiilkii waa dhintay, habeennimo u dhintay, habeennimona waa aasnay tiri.
Mhm.
Nin Kismaayo aaday adiga sanadka bacdi oon isla deganaa jirnay waagii hore Kismaayo, ayaa ninkii ciddii cidka war leh ayuu wareystay oo Kismaayo ku sugan, ninay qaraabo yihiin.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wiilkaas ka warrana uu yidhi. Marka waana sanad kadib markuu dhintay ayuu meesha tegey.
Marka lagu yiri wuu dhintay sanad kadib.
Haa, wuxuu yidhi wiilkaaga Ifo jooga, iskooluna dhigaya, waana nabad qabi.
Haye. Mhm.
Saasaa warka ku soo gaaray. War warka ku celiyaan idhi niyo, cidda hadda ku celi, xiriir noo sameey.
Mhm.
Haa, jawaab isoo sii, inta ninkii raadisid oo xaafaddii ku war celisid Afo war isoo sii.
Mhm. Ha. Mhm.
Warkii war ka bedelan oo soo tibiye ou leeyahay ninkaas warkii horan u sheegnay waaye, warkiisa hore ha qaato.
Mhm.
Meeshaasaan marka ku soo afjaray oo ninkii markaa kabacdi waa baxay. Anigaa halkan ka tegey, waxaan tegey meesha la yidhaha Ifo, waxaan tegey Dhagaxley, waxaan tegey maaragtay Xarar Dheer, Cagar Dheer.
Mhm. Mhm.
Ifadii waan raarraadiyey, waan raarraadiyey, waan waayey. Waxay yidhaahdeen waxaan hayno ma jiraan, wax habar Batuula la yidhaah, Batuulaa la dhihi jiray hooyada oo islaantaas kale, hooyada heer Afgaabka culyaanka.
Haye.
Hal batuulaa jirta yidhiheenoo nin Baydhaba ka yimid oo beliisa uu qabo, wax kaloo batuulaa ma hayno.
Mhm. Mhm.
Nairobi aan isu xawila marka muddo 3 biloodaan Nairobi joogay. Waa baafiyey, waa raarraadiyey, naagtiyaan raadiyey, wax walbaan raadiyey, waxay la hadla waa waaye.
Mhm.
3 bilood kabacdi waa isaga soo noqday.
Mhm.
Hawshu barnaamijku sidaas waa.
Marka waxaa aaminsan tahay wiilkaaga inuusan dhiman.
Inuu dhimano qolada la qaaday, qolaa la daldalaya markaasoo Ameerikaanku daldalayeen qaxootiya, qoladaas inuu raacan aan qiyaasay.
Mhm. Waayahay. Wiilkaagu mala hadashay oo yaraantiisi ma ku yaqiino oo aabbaha la hadal ma lihi jiray?
Marka maya waa yaree, marka maya markaas waa maya, hooyada la ila hadla jirta,
Mhm.
hooyada la ila jirta waa.
Waayahay. Haddii dadkaas qof ka mida uu ku daawanayo ama muuqaalkan u gaaro, amba hooyadii, amba ayayadii, abtiyaal, amba cid garanaysa wiilkaaga, amba isaga qudhiisaba uu magaciisa isku yaqaano, maxaa u sheegi lahayd?
Meeshuu tego mar habarta oo waa islaantaas mid la dhalatay oo islaanta dhashay oo Sacuudi ka timid ayaa qof soo wargelisay Kismaayo joogta.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waxay ku tiri marka qof soo arkay ku tiri wiilkaasu anigu Abgaalaanahay, nin Mukhtaar Cumar Siyaad la yidhaahanay dhalay, waxa weeyaan waana iska warqabaa ayuu yiri qof kale ku tiri.
Mhm. Mhm.
Haa
Marka waxaa laga yaabaa inuu ku yaqaan.
haa.
Maxaa hawada u marsiin lahayd oo fariina, maxaa dhihi lahayd?
Waxaan hawadu marsiilahay haddii war oo maaragtay waxaa laga yaabaa in la yidhi waa dhintay, macquul waaye, laakiin anigu halkaasaad ka tiqaan halkiina waa dhintay in la yidhi macquul u nool yahay. Marka waxaan hawada u marsiilahay inaan noolahay oo isoo xiriiriyo aabihiis Mukhtaar Cumar Siyaad inuu nool yahay, ku sugan yahay magaalo madaxda Muqdisho, xaafadda Boondheere. Marka inuu xiriir iisoo sameeyo sidaasaan codsanayaa.
Waayahay. Dadka Soomaaliyeedna maxaa ka codsanaysaa oo is leedahay way aqoonsan karaan wiilkaaga?
Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa inay maaragtay iska xil saaraan ay iisoo dedejiyaan warbixintaas wiilkaas, si aan maaragtay aniguna uga kaaftoomo uguna qanco.
Mhm. Mhm.
Wabillahi towfiiq.
Ma noo sheegi kartaa telephone number lagaa soo waco oo dadku kala soo xiriiraan?
Si fiican.
Lambarkaaga noo sheeg.
Waxaa weeyaan 5 55 45 19.
Haye. Haye. Mhm. Marka lagu celi furaha 5 55 45 19.
55 45 19. Ah.
Lambarkaasaa lagaa soo wici doonaa, isagaa lagaa xiriirinayaa. Marar qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaya, wiilkaaga haddaan kuusoo dirayna lacag keena lagu leeyahay.
Waa saas.
Waa tuugo, waa been. Sidoo kaleetana waxaa kusoo wici kara dad ku dhahayo Cabdicasiis aan nahay, wiilka waa helnay, maanta kadib adaa lagu soo waca, annaga kusoo wici mayno. Lambarkaaga qofkii akhbaar ku haya kaala soo wacaya la xaajo, laakiin qof aadan hubin yuu ku sirin.
Ma waa adigu adiga marka numberan kale soo xiriira ma jiro mase aday soo waca?
Aniga ma kusoo waceyno. Haddii wiilkaagii uu asiga kusoo waca iyo haddii ehelkiisa ay kusoo wacaan iyo dad arkay iyo waxaasaa kusoo wici karo.
Waa saas.
Laakiin naftigooda wax lacagaha bixin, iska taxadir.
Waa saas.
Haddaba annaga si lacag laan kugu shaqeyna soo maaha?
Aad iyo aad.
Iska taxadir.
Insha Allah.
Ugu dambeyntii wax aad noo sheegaysa maa jiraa?
Waxaan idin sheegayaa niyow, maadaama ninkaas oo in badana maqnay, inuu nool yahay inuu dhintana aanan kala helin, waxaad sameyneysiin inaad maaragtay aada iska xil saartaan saad ay la soo xiriiri lahaydeen.
Insha Allah, waa mahadsantahay.
Ay khayr.
Guud ahaana muuqaalkan oo qayb ka ah muuqaalada xanuunka badan aan jecelnahay farxad inuu isku bedelo. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegi lahaa sidaas nabadgelyo, wabillahi towfiiq.